Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii Maxkamadda Sare ee Ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddeynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqayn doono. Koley toole dee kuma birin, horeba waan u ahaayo qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Inta ayaan doonaya inaan caddeeyo. Runtii kolley way jiraan dee sababuhu, oo waxaan u malaynayaa maanta la odhan maayo maxaa loo tegaya, xaggee loo socdaa, lama dhexeeyo, wax waliba way iska cad yihiin. Sababtoo ah waxa weye dadku waxay ku heshiiyeen, dadkani dad isu tegay bay ahayn. Somaliland haddaad maqasho waa dad isu tegay oo common bond dhaqan ahaan custom bay isugu tageen iyo dhul ahaan dhulagu ka dhexeeyey. Heshiiskii la galay 91-kii gebi ahaanba superseding baa lagu sameeyo, daaqadaa laga saaray. Maadaama daaqada laga saaray, dee wax kale oo dadkii markaa isugu hadhay ma jiraan. Kulle qodobka koowaad ee aanu uga tanaasulay, uga tagnay, waa kaas. Mid walibana dadku dee isir ahaan bay dee ku abtirsadaan oo kasoo jeedaan. Nin waliba marka halkiisii, maadaama heshiiska meesha uu ka baxay, inuu ku biiro dee xaq buu u leeyahay. Mar labaadka waxaa kale oo jirta, annagu dee gaar ahaan qaybta cadaaladda ka shaqeeya. Maadaama aan qaybta cadaaladda ka shaqeeyo, qofku cadaaladda waxa weeye waa inay noqotaa legal, waa in lagu dhaqmaa. Runtii iyada laftigeedana madmadow badan baa ka jira, sababtoo ah taliyaha ciidanka Somaliland, Generaal Nuux, waxa weeye iyo askariga si isku mida waa inuu sharcigu qabtaa. Taliyuhu madaxweynaha oo arka, madaxda qaranka oo wada aragta ayuu dembi si toos u galay. Oo muxuu sameeyey? Separation of military, wuxuu kala saaray ciidankii, hab qabiil buu ku kala saaray. Xaq wuxuu u leeyahay taliyuhu in lagu maxkamadaya, waayo ciidamadii beriga Sanaag wuxuu yidhi waa iska tegaysaa. Taasi waxay noqonaysaa qabiilkaasi ha tago ama qabiilada noocaasi ha tagaan. Waxa waajibaadka sharcigu markaa soo rogaya in la hor keeno maxkamadda lana maxkamadayo. Maadaama marka taliyihii ciidanka aanu dembiga qabanay, askarigii quriya lagu qaadayo, dee taa lama dhihi karo cadaalad. Qodobka labaadaan uga tanaasulayna waa ka. Kolley toole, insha Allahu, intii Ilaahay dee kolley nagu aanu ku dadaali karana inaan cadaaladda ku dadaalo way fiican tahay. Waxaana leeyahay kolley dadka reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa, dee kolley waxaad moodaa in idinka laydin tashtay, idinkuna aad daawadayaal ka tihiin. Waxyaabaha idinkaga imaanaya dowladda iyo maamulka Somalilandna waad aragtaan. Waxaa idiin habboon, waxaa la ninku yidhi sinaan mayno sidka waa wadaagtaane, adna diid sarayntiisa inaad tashataan baa idiin habboon. Aan idiin soo jeedinayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.